Caafimaadka horta waxaan ka hadlaynaa dee Hargeysaynu ka hadlaynaa, ilaa gobollada kale waruma hayno, waayo intii ay dowladdu gaadhay bay caafimaadkuna gaadhay, cusbitaalladuna gaadhay. Waxaan ogahay oo kaleeto dadka xanuunsada ee halkan ku dawoobi waayo, marka dibadda loo qaado waxaa laga daweeyaa wixii Somaliland laga geystay, laga siiyey. Waxaan odhan karaa dadkeenna waxaa caafimaad qaba intaan cusbitaallada tegin. Wax alla wixii cusbitaallada taga way bukaan, waayo ama dawo dhacday ama dawo aan ku habboonayn yaa lagu tirgisa, yaa lagu buuxinaya. Meel walba waxaa joogaa dad aan shahaadadooda la hubinin oo lagu keenay sifo aan ahayn sifadii uu ku shaqayn lahaa ee caafimaad ka shaqayn lahaa. Waxaan leeyahay guddiga tan mihmadayaasha caafimaadka ha loo yeedho. Midna waan ku darayaa, dadka haddii laysla la siin lahaa waa la hubin lahaa maxay tahay qofkaas lee ma taqaannaa aqoon leh, qof aan lahayn. Lacagtii baa qaali laga dhigay oo qof walba uu ka cararaya meesha inuu tago. Waxaan u soo jeedinayaa caafimaadka iyo maamulkaba hala wada gaarsiin gobollada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.